Dowladda Soomaaliya oo mar kale dalbatay in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya si looga adkaado kooxaha mitiyiinta kadib shir ka dhacay magaalada Muqdisho. Maraykanka oo sheegay inay dhaceen tacadiyo iyo dembiyo dagaal intii ay socdeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinaha oo kala seexday heshiisyo taariikhiya, waxaana wadahadallo midhodhala ay ku yeesheen magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Waxaa la filayaa inuu Kiyef dalka Ukraine uu booqdo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Kulanti habboon akhyaartana daawatay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay mar kale codsatay in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya laga qaado si ay ugu adkaadaan kooxaha mitidiinta ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxaa lagu gorfeeyey shir maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. La taliyaha amniga ee qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muhiimadda gaara ay siinayso sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa dalka, waxaana uu yidhi:
Shirka halkan maanta nooga furmay wuxuu ku saabsan yahay ama looga dan leeyahay habkii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta. Waa shirkii afraad oo sanadla ah oo halkan dhaca, maadaama ay dowladda Soomaaliya sanadkan ay ka dhigatay muhiimaadka ugu waaweyn oo goolasha ay dowladdu inay gaartay ay tahay, ayaan waxaan u qabanay shirkan, isugu keennay dhammaan hay-adihii ku shaqada lahaa oo dowladda federaalka, hadday noqon lahayd wasaaradihii, hadday noqon lahayd ciidamadii iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ah, xubno mathalaya ayaa isugu yimid. Beesha caalamku way ka soo qayb gashay, gaar ahaan kuwa sida gaarka nooga taageera arrinkan cunaqabataynta sidii dowladda Soomaaliya uga bixi lahayd. Wuxuu ahaa shir runtii lagu lafaguri doono maanta iyo berrito howlahan hor yaalla oo loo yaqaano bartilmaameedyada ama benchmarkska ee dowladda Soomaaliya inay ka guul gaarto la rabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi waxa uu ka furay ama uu ka daafuray qorshaha horumarinta magaalada Baydhabo, taas oo ay ka qaybgalayaan hay-ado caalamiya oo horumarinteeda ka qayb qaadanaya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay muhiimad gaara siinayaan sidii horumarinta magaalooyinka Koonfur Galbeed looga shaqeyn lahaa, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaa lasoo bandhigay Baydhabo mustaqbalka soo socda waxay noqon doonta, waana wax loo baahan yahay oo muhiim ah in master plan loo suubiyo deegaan kasta oo la degayo. Sida horey loo sheegay, degitaanka iyo casriyeynta cusub ee adduunyada maalin walbaba marxalad hor leh iyo meel bay maraysaa. Meel aan nidaam iyo qorsho lahayn na horumar ma gaarto. Sidaas awgeed qorshaha Baydhabo City Plan wax muhiim ah oo aada loogu baahan yahay uu ahaa, mar horena ahayd in la suubiyo. Maamulka iyo hay-adaha ka shaqeeyana waa ku mahadsan yihiin inay maanta soo diyaariyeen. Baydhabo dadka hadda inta fadhiyo ninbo maalin buu imaaday ku soo gaaray. Nin kasta maalinkuu yimid siday ahayd maanta ma aha. Cabdullaahi Xaaji oo kale 60 sano ka hor uu imaaday, sida maanta ay tahay ma ahayn. Waxaa duur u ahaa oo magaalada baadiyaheeda ahaa lugabaxsi markii ayaga ay joogeen, maantana waa townkii magaalada. Aniga markaan imaanayay waxaa duurkeeda ahaa jidka 30-ka wixii xag ka jiro Duur bay ahayd magaalada, wax joogay ma lahayn. Hal guri yaan xasuustaa oo dhagaxa ku yaalay, 87-dii ahayd. Gurigaas maamada Seynab layidhaahaa iska lahayd, jidka yuu xagga ka jiray 30-ka. Marka waan la yaabi jirnay, gurigan goormaa la degi jira, duurka cidladaas iyo dadkan ugu nool yihiin aan dhihi jiray. Maanta waxaa Ilaahay qadaray inuu townka noqdo. Mar hadda laga joogo 6 bilood waxaa inta noogu yimid wafdi uu hogaaminayay safiirka Qatar, ayna madax kaloo hay-adda Qatar Charity ay la socdeen. Waxaan soo dhagax dhignay dhul loogu talagalay magaaleynta cusub oo ay dowladda Qatar ku deeqday, oo ilaa iyo 100 guri ah oo qorshihii oo dhan u dhammaystirnaa aan soo dhagax dhigay. Runtii markaan meesha tagnay, aniga naftirkeyga waa la yaabay, meeshaan u soconnaan garan waayo. Waxaan soconnay 10 kilomitir ku dhowaad, Galdheeraan tagnay. Galdheere 10 sano hadda ka hor baadiyaha magaaladay ahaan jirtay, waa loo soo safri jiray. Ceel doon bay 1 kilomitir u jirtaa. Maanta marka magaaladu waxay maraysaa saddex magaalo oo kale inay kusii darsanto.
Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in dembiyo dagaal ay dhaceen intii uu dagaalku ka socday gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Maraykanka, Antony Blinken. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa sheegay in xubno ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya ee ENDF la yidhaahdo iyo ciidamada Eritrea iyo ciidanka xoreynta Tigreega ee TPLF iyo xooga Amxaaradu ay galeen dembiyo dagaal intii lagu guda jiray iskoorimaadyadii ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega. Xogayaha amuuraha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya iyo ciidanka Eritrea iyo kuwa Amxaaradu ay geysteen dembiyo ka dhana biniaadantinimada oo ay ku jiraan falal kufsi ah, dilal iyo noocyo kale oo xadgudubyo galma ah. Blinken ayaa sheegay in xogaga Amxaaradu ay ku kaceen dembiyo ka dhana biniaadanimada oo ay ka mid ahaayeen in si khasab ay u sameeyeen masaafurin ama ay ku kaceen isirsifayn ka dhana qoomiyadda Tigreega ee ku nooleyd galbeedka gobolka Amxaarada. Go-aankan ayaa yimid kadib safarkii toddobaadkii hore uu ku tegay wasiirka dalka Itoobiya, halkaasoo ammaanay horumarka la sameeyey. Hase yeeshee, markii uu soo guriya noqday Blinken waxa uu sii daayay warar Itoobiya ay ku tilmaamtay dacaayado raqiisa. Dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreyga ayaa kala saxiixday heshiisyo nabadeed bishii Nofembar, taasoo soo afjartay colaad ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, in ka badan 12 milyan oo qofna ay ku barakaceen. Hase yeeshee, Antony Blinken intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya oo booqasho maalina uu ku tegay, waxa uu yidhi wax walba oo Itoobiya xaaladeeda oo aan kala shaqaynayna inay soo laabato, waxaana uu ammaanay dib u soo kabashada dowladda ee dhinaca dhaqaalaha, isagoo sheegay in Maraykanku uu saaxiib dhow u yaqaano dowladda Itoobiya. Isla wararka dhinaca Itoobiya ayaan kusii soconaynay. Duqa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya iyo duqa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiin heer deegaan ayaa dhagax dhigay mashruuca lagu quudinayo dadka danyarta ee ku nool magaalada Jigjiga. Ayaala Cabdiraxmaan Xaashe ayaa warkan Jigjiga kasoo diray.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay barnaamij loogu magacdaray quudinta dadka danyarta ah oo muddo sanad ka hore laga hirgeliyey magaalada Addis Ababa ayaa markii ugu horreysay laga dhagax dhigay magaalada Jigjiga, waxaana si wada jira u dhagax dhigay duqa maamulka magaalada Addis Ababa Adanech Abebe iyo duqa maamulka magaalada Jigjiga Injineer Siyaad Cabdi. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda dhagax dhigga duqa maamulka magaalada Addis Ababa, duqa maamulka magaalada Jigjiga, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana. Dhagax dhigga kadib, Injineer Siyaad Cabdi, duqa maamulka magaalada Jigjiga, ayaa uga mahad celiyey barnaamijka quudinta dadka danyarta ah duqa maamulka magaalada Addis Ababa oo barnaamijkan fikirkiisa iyo hirgelintiisaba lahayd.
Qeydii isbeddelkii kabacdi intay noqotay maayarka Addis Ababa, magaalada Addis Ababa waxyaabo badan oo kala duwan ayay ka qabatay, dadaal badanna way ka wadaa, waana caasimadii dalka, waana caasimadii mataqaana qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya.
Kahor waxaa laga yaabaa qowmiyado khaasa uun inay Addis Ababa ama ay rool weyn ku lahaayeen. Qowmiyadahan ka midkana aan ugu horreyno isbeddelka ka socda Addis Ababa ka mid baan nahay, hadday noqoto investmentiga iyo kaabayaasha dhaqaale kala duwan ee ka socda. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya, maadaama caasimadii dalka tahay, in horumarkaa ka socda inaan ka qayb qaadanno, ka midna noqono insha Allah. Saasoo kale xaruntan quudinta oo laga sameeyey magaalada caasimadda ayay Jigjiga maanta nasiib u heshay, ama dadkii soo qabanqaabiyey ugu horreysa maayaraddu Jigjiga maanta laga dhex dhigayaa. Waxaan rajaynaynaana inay magaalada dadka kala duwan ee ku nool masaakiinta wax badan ay ka bedeli doonto.
Duqa maamulka magaalada Addis Ababa oo ka hadashay madasha ayaa sheegtay in barnaamijkan lagu quudin doono 2000 oo qof maalinkiiba, islamarkaasina ay soo xuli doonaan dadkaasi maamulka magaalada Jigjiga. Ugu dambayntiina waxaa ka warbixiyey barnaamijkan iyo sida loo fulin doono hawshiisa iyo weliba waxyaabaha la rajeynayay in uu ka bedelo nolosha dadka danyarta ah, Guuleed oo Cali oo isagu ka socday shirkadda barnaamijkan dhismihiisa u xilsaaran.
Guud ahaanba Midroc waa shirkad weyn oo waddan ka shaqaysa. Barnaamijkan quudinta kol hore ama sanadkan bilowgiisii iyo sanadkii dhammaadayba dhammaadkiisii ayaa caasimadda Addis Ababa laga bilaabay barnaamij noocan oo kale oo quudina. Guud ahaan 15 goobood baa Addis Ababa ku yaalla. Saddex gooboodoo marka ka mid ah waxaa si buuxda u maalgelisa ama si buuxda dhismaheeda iyo quudintaba bixisa shirkadda Midroc. Maalinkii ilaa 6000 oo qof ayaan quudinaa oon siinaa raashimada. Dad aan saddexda waqti cuni karin oo masaakiinoo liita ayaa saacadda qadada la siiyaa cunto isku dheeli tiran oo caafimaadkooda wax u taraysa, dadka masaakiinta noloshooda soo kabaysa. Runtii waa barnaamij aad u fiican oo dadka nolosha hoose ku nool kor u soo qaadaya noloshooda, waxna taraya. Sidoo kale shaqo abuur 37 qof ah ayay fursaddaasi keenaysaa. Markaan usoo noqono tan magaalada Jigjiga, magaalada Jigjiga fikirkeeda waxaa lahaa marwada duqa magaalada Addis Ababa, Marwe Adanech, ayaa ka codsatay shirkadda oo tidhi hawshaad nagala bilowdeen Addis Ababa inaad deegaankan nagala samaysaan. Runtii shirkaddu dhul 40,000 oo hektar gaadhaya ayay hadda sanadkan ka bilaabaysaa deegaanka Soomaalida ay maalgelinaysaa. Fursad bay noo tahay marka deegaankoon maalgelin cusub usoo wadno inaan hawshan barnaamijkan quudintana aan ka bilowno. Guud ahaan waxaan ku dhisi doonaa dhismahan 3 bilood ayuu ku dhammaan doonaa, wuxuuna ka koobnaan doonaa dhismo weyn oo hoolkii wax lagu cunayey, goobihii lagu bislaynayey, goorihii lagu qabaysanayey iyo goorihii raashinka lagu istoorgaranayeyba. Muddo 3 bilood ku dhammaan doonaa. Lacag 22 milyana inay ku baxdaa la qiyaasaya. Cuntada muddada sanadkan inagu bixinaynana waxaa ku bixi doonta lacag 20 milyan gaadhaysa. 2000 oo qof ayaa maalinkii la quudin doonaa. Dadka noloshooda liidato ee saddexda waqti awoodin ee waayeelka u badan ayaa loo samayn doonaa wakhtiga qadadoo kale in qada fiican oo isku dheeli tiran la siiyo oo waafi ah qofkii uu maalinkii ku joogi karayo.
Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa mahadsan yahay waryahayga magaalada Jigjiga. Warar naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in in ka badan dhowr iyo toban saacadood weli la baadigoobayo meydad dad la sheegay inay qaadeen daadad xoogan oo kusoo rogmaday magaalada Baardheere xalay. Roob mihigaana oo ka daay deegaanka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare hantiyadeed oo xoog leh. Inta la xaqiijiyey oo meydkooda la helay, sagaal qof ayaa la sheegay inay dhinteen, laba kale oo qof oo dhaawacana waa la helay. Dadka goobjoogga ah oo aan la hadalnay waxay sheegeen in qaybo ka mida dadka oo biyuhu ay siteen oo qaylinaya aysan raq iyo ruux midna aysan haynin. Waxaa kaloo ay dalbadeen in gacan laga siiyo sidii loo raadin lahaa ama loo baadigoobi lahaa nolol iyo geeri tii lagu helaba dadkii ay daadadku la tageen. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Waxaan ka cudaaranaynaa inaan Baardheere aanan ka helin muuqaalo la xidhiidha xaaladda dhibaatada iyo khasaaraha intuu uu leegyahay. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee dimuqraadiga ee Itoobiya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaa soo saaray bayaano iyo qodobo dhowr ah oo go-aano ay daba yaalaan. Ayaan Shugri ayaa warkan soo dirtay.
Waxa uu goluhu maanta yeeshay kala fadhigii 18aad golaha wasiirada. Qodobada ay ka wada xaajoodeen waxa uu diiradda saaray hay-adaha horumarineed ee dawliga ah.
Waxaana si qoto dheer ay xubnaha golaha wasiiradu ay kale fadhigooda ugaga wada hadleen hindisaha bayaanka hay-adaha horumarineed ee dowladda, kaasi oo ay ku sheegeen inaan looga maarmaynin in loo qaabeeyo sidii hay-adaha horumarineed ee dowladdu gacanta ay ku hayso ay u noqon lahaayeen kuwo midhodhal ah oo dabooli kara qaanta lagu yeesho, iyagoo ku maareynaya nidaamkooda maamulka lacagaha qaab casri ah. Qodobada kale ee xubnaha goluhu ka wada hadleen ayaa waxa uu ahaa ansixinta hindisaha bayaanka ku wajahan heshiisyada ay dowladdu la gashay wadanka Luxemburg iyo Konfedereeshinka Swiss ee la xidhiidhay maareynta nidaamka cashuuraha. Qodobada kale ee goluhu ka wada xaajooday waxa uu la xidhiidhaa wax ka bedelidda hindisaha bayaanka lagu aasaasayo korboreeshinka gaadiidka tareenada. Ugu dambeyn, goluhu waxa uu isku raacay sidii golaha wakiilada shacbiga loogu gudbin lahaa si uu u ansixiyo hindisayaasha bayaanada tuxraan bixinta uu ku sameeyey golaha wasiiradu fadhigiisa maanta uu ka yeeshay arrimahaasi.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay waryahayga magaalada Jigjiga warkaasi kasoo dirtay. Magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka waxaa weli ka soconaya kulan miradhala oo ay leeyihiin madaxweynayaasha dalalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo booqasho qarniga lagu tilmaamay ku tegay magaalada Moscow. Dhinacyadu waxay kaloo kala seexdeen heshiisyo la xiriira iskaashiga labada dowladood. Waxaa la filayaa in booqasho rasmiya uu ku tago magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, kaasoo la doonayo inuu u kala dabqaado waanwaan nabadeed dhinacyada Ruushka iyo Ukraine. Wararka laga helayo magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka ayaa tilmaamaya in madaxweynayaasha Ruushka iyo Shiinuhu ay wadahadallo dheeraada ku yeesheen magaalada Moscow, iyadoo madaxweynaha Shiinuhu booqasho rasmiya ku tegayo dalka Ukraine, taasoo qeyb ka dadaalo la doonayo in lagu damiyo dagaalka ka oogan dalka Ukraine wax ka badan sanadka. Labada hogaamiye oo wada hadlay waxa ay tilmaameen in qorshaha nabadda ee Shiinuhu hogaaminayo ee Ukraine ay tahay mid mudnaan leh. Waxaa kaloo labada dhinac ay ishuwiyeen ammaan la xidhiidha hanaanka wada shaqaynta dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Putin waxa uu Kremlinka kusoo dhoweeyey Xi Jinping, waxaana wadahadalada rasmiga ah diiradda lagu saaraya xiisadda Ukraine iyo iskaashiga xoojinta dhaqaalaha qotada dheer ee labada dowladood. Labada madaxweyne ayaa isgacan qaada oo isgarab taagay inay iyagoo oo loo tumay astaanta qaranka kahor intii wadahadaladu aysan bilaaban. Kremlink waxa uu sheegay madaxweyne Putin iyo Xi Jinping ay si dhammaystiran oo isdhaafsi iyo isku qanacsanaan leh ay uga wada hadleen heshiisyada ay saxiixdeen iyo qaabka lagu dhaqangelinayo. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa waxa uu qaaday tallaabo lagu doonayo in lagu damiyo colaada ka ogan dalka Ukraine. Booqashada uu ku jooga magaalada Moskana waxaa lagu fasiray mid diblomaasiyadeed oo xoog leh. Labadan hogaamiye ayaa waxa ay leeyihiin cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda oo xoog leh. Shiinaha iyo Ruushkuna waxaa sidoo kale ay leeyihiin cilaaqaad dhinaca milatariga. Wadamada Ukraine iyo Britain ayaa ka dalbaday hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping in saameyntiisa siyaasadeed ee uu ku leeyahay Ruushka uu u adeegsado in la damiyo colaada Ukraine ka ogan sanad wax ka badan, taasoo galaafatay nolosha caadiga ah ee dunida oo dhan kahor kadib markii qiimaha shidaalka, cunnada iyo qamadiguba uu kor u kacay. Ururka la yidhaahdo tabarucaadkee la yidhaahdo Jarar Janno ayaa 160 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur waxa ay u qaybiyeen deeq caawinaada oo ka kooban raashinka qaybihiisa kala duwan. Waryaha ayaga halkaasi nooga soo waranta Asiya Cali ayaa warkan soo dirtay.
Ururka tabarucaadka Jarar Janno ayaa 164 qoys ku caawiyay danyarta magaalada Dhagaxbuur. Ururkan oo ay ku bahoobeen haween iskood isu xilqaamay ayaa qayb ka ah barnaamijka Furi Walaalka, taasoo tabarucaadka ay u fidiyaan shacabka danyarta ah maadaama bishii barakeysneed maalmo uuni naga xigaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah ururka tabarucaadka Jarar Janno.
Oo gabdha ah oo ku wiilo iyo wiilalba dadka boodhka ku qoran magacooda ee ku midoobay barnaamijka afurinta walaalka bisha barakaysan walaalkaaga baahan afuri ku midoobay, sitiinna ay uga tahay wakiilka rag iyo dumarba ee qurba joogta ah.
Dadkaas inaan cadiyadaas ay soo direen ee walaalahooda danyartaa u soo direen inaan ka gaadhsiinno, ayagana goobtan uga ducayno weeye barnaamijka aan maanta meeshan u nimid. Cuntada meeshan taalla dadka danyartuuna uu fadhiyo ee muuqata ee ka muuqata TV-ga waa 164 qoys. Cunto loogu talagalay oo lix shay ka kooban baa taalla: saliid iyo timir iyo cananis, daqiiq iyo sonkor iyo bariis. Lixdaa shay bay ka kooban tahay. Waa 164 qoys. Waxyaala dheeraada hadday soo baxbaxaanna waa la gaadhsiin insha Allah. Barnaamijka maanta aan isugu nimid ee khiyaartuna ay meesha u taagan tahay waa intaas. Sheego hantidoodii inay gaadhay dadkii walaalahood ahaa ee danyarta ahaa ee ay u soo direen. Runtiina dad aad u liitaa loo soo xulay sida aan xogtiisa ku helnay. Ayaga waxaan leenahay sadaqadu aakhiradana waxbay ka tartaa weyn sida laynoo sheegay, oo naartay demisaa sida biyuhu dabku u demiyo. Adduunkana ruuxa way barbaarisaayo, cimrigiisa iyo cuudkiisa iyo camalkiisa iyo ciyaalkiisaba way xifdidaa sadaqadu. Waxyaalo badan bay ruuxa u qabataa, kurbadoo dhan baa Ilaahay kaga faydaa, beddel khayr qabana Ilaahay wuu ku siiyaa. Waxaan dadkaa ugu ducaynaynaa muraadka ay leeyihiin ee caamka ah, ee khaaska ah, ee danahooda ah, ee adduunkooda ah, ee cuudkooda ah, ee carruurtooda ah, ee caafimaadkooda ah, ee cizigooda ah, ee danahooda ah. Sadaqadaas fadligooda iyo acmaashooda kale fadligooda kor Allah ugu qaado, kor Allah ugu qaado, kor Allah ugu qaado. Qardi xasana hay la baxeena Allah u laablaabo.
Ninta walaalaha sitiin hormuudka ka tahay, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshii si fiican baa u dhacday, dadku waa guranaya alaabtoodii ee daldalanaya, jarjar ku daldalanaya. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajeynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay halkaad ka bixisan inuu idiin soo geliyo. Wixii bukana Ilaahay inuu cafiya caafimaad siiyo, kii muraad lena muraadkiisa inuu Ilaahay u sakhro. Taas waa intaa. Lacagta cadadda raashinka 164 qoys ayaa hadda maanta la siiyey oo bisha Ramadaan afuri walaalkaaga ah. Lacagta gashayna waxa weeyaan 915,746,000. Intaas lacagta gashay waa intaa. Marka ducadiina waa la duceeyey, waa laga horreeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sadaqada aad la soo baxdeen ee aad la soo baxdeen, Ilaahay ha idinka dhiga tii aad aakhariya adduunkaba ku liibaani lahaydeen, dad iyo duunyaba, caafimaad iyo cizi iyo karaamo Allah idinku siiyo. Waxaa meeshantada la dhigayaa ood aragtaan oo hadda meesha yaalla oo de aad aragtaan oo lasoo duubay 164 qoys oo bisha Rabadaan haddii Ilaaha awoodda leh uu oggolaado ku soomi oo kurbala'aan ugu soomi, oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, cananis, timir, intaa ka kooban yaa meeshan lixdaa ay tan bay ka kooban tahay. Yaa haddii Rabbi xukun meeshan lasoo dhigay. Waxaan marka idin leenahay meeshaad ka soo saarteen wax badan oo khayrla Allaha ku bedelo, meeshaad ka soo bixiseen wax fara badan oo khayrla Allaha ku bedelo. Waxaan leenahay wixii khayraheed u rabteen Allah idin siiyo, wixii sharaheed kaga cabsanayseen Allah idinka qabto, wixii Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aakhariya adduunkaba ha idin liibaano. Inta ka shaqaysay ee haddii Rabbi xukmayo hawshan gashayna Ilaahay sidoo kale khayr Allaha siiyo.
Ugu dambeyn, shacabka danyarta ah ayaa soo dhaweeyay gargaarka walaalahood u fidiyeen.
Magacaygu waa Khaliif Cabdi Xasan oo jooga Jarar Janno Dhagax Buur. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanayaa deeqtan la soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay dadka deeqbixiyaasha waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Dadka uu noo adeegaya ee na soo gaarsiiyey ee ku rafaadeen waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, ajir aan dhammaad lahayn Ilaahay idinku abaalmariyo. Waad mahadsantihiin, waana loo baahan yahay waxqabadkiina mideeya, siiba gabdhaha ku midooba magaca Jarar guulaysaan leeyahay.
Rajaynayaa bil Ramadaan baa noo soo gelaysa, annaguna aad iyo aad baan ugu baahnayn. Marka jasaakallah khayr maan leeyahay, waan aad iyo aad baan maarata ugu mahadnaqaynaa. Kolley waadna arkaysaan dadka mas'uulaha, dadka aad maarata u soo dhiibteen si fiican bay noogu adeegayaan, si fiican buu waxaas noo soo gaadhay, alxamdulilah. Idinka iyo dadka waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadku waa dad iska tabar yar oo weyaan maarata isaga baahnaa ba ahayn, baahi baa kolley iska haysa, waxa isu keenta waa baahi dadkii baahnaa ee khaaska ahaan baa la siiyey. Marka aad iyo aad baa u baahnaayeen.
Aasiya Cali, Shakaal TV, magaalada Dhagaxbuur.
Ugu dambeynna, xaflad ay ku qalinjabiyeen arday ku howlaneyd barashada xifdinta Qur-aanka iyo axkaamtiisa oo.
Oo ka dhiganaya macadka Umul Qura ee magaalada Jigjiga ayaa halkaasi lagu qabtay. Axmed Kuweshin ayaa soo jeedinaya.
Waxaa maanta madasha shirarka ee Golool Hotel ee magaalada Jigjiga ka qabsoontay munaasabada ay ku qalin jebinayeen arday kor u dhaaftay 50 arday, kuwaasoo iskugu jiray hablo iyo wiilal. Ardaydan oo wax ka baranaysay macadka barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisaba ee Umulul Qura ayaa ahayd dufcaddii koobaad ee ka baxda macadka. Intii ay socotay munaasabadan qalin jebinta ardaydan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada deegaanka Soomaalida, waalidiin iyo sidoo kaleba macallimiintii ku howlanaa soo saaridda ardaydan. Waxaana halkaa hadallo dardaaran ah iyo sidoo kaleba dhiirigelin soo jeediyey ardaydan iyo waalidiintiiba culimmadii ka soo qayb gashay ee ku sugnaa munaasabadan.
Ilaahi subxaana wa tacaala fadliga uu ina siiyey waa kow ka ah Islaamka iyo iimaanka iyo Qur-aanka ayaa ka mid ah. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaynu weyneyno Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu weyneeyey, uu fadilay, inaynu fadilno oon weyneyno ayaa laga rabaa. Meelo badan oo waxaa jirta fadhiyo qurqurux badan iyo agaasin fiican loo sameeyo, laakiin Ilaahay agtiisa aan waxba agtiisa macno ka lahayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa, kitaabka Alle, meelahan oo kale marka sidaa loo yimaado ee loogu sharfinayo, innaga lafteena inaan aamino ayaa la rabaa inaynu u nimid wax fiican, wax weyn, fadhi fiicanna inaynu qaadanay inaan ogaano.
Waxaa soo bixi doontaa in ardada baadiyaha wax ku soo barata ay tartamada Qur-aanka magaalooyinka ay ka qayb galaan yaa inoo soo socota, laakiin waxaynu u baahannahay in qaybtaa inoo dhiman ee sharciga barashadiisa inaan raacino oon ku darro, macallimiinta qorshaha ku darsadaan, waalidka gaar hawla shiraan, manhaj dhammaystiran oo ay ugu talagaleen in ilmaha Qur-aankiisa iyo iskuulkiisiiba ku socdo, ee waxa weeye kutubtiina iyo cilmigii sharcigana uu ku barta loogu talagalay. Sidaas ayuun baan hadda yani anigu intaan u soo fadhiistay halkan.
Maanta meeshan aan fadhino, walaalayaal, waa meel la rabo inaan danqasho badan, laxaw badan, murug badan, dareen badan inaan muujino kulligeenba, sida Ilaahay subxaana wa tacaala alahdaaf iyo walghaayaat iyo walmaqaasid waxa la dhaha jira. Macallinku wuxuu doonayaa hadaf uu xaqiijiyo, hooyadu waxay doonaysaa hadaf ay xaqiijiso. Yacni meeshan hadda maanta waxaan ka rabnaa adduunyadan inaan ka qaadanno shahaadata ridwaan, shahaadadii Ilaahay raalli gelinaysay. Qur-aanka qofka qaata ayaa ku cisoobaya. Taasaa la rabaa naf iyo maal iyo waqtiba inaynu, walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay aynu galino, halkaa aynu kasii ambabaxno. Mawduuca cilmiga iyo Qur-aanka loo baranhayana waa camal weeye.
Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxay ardaydu dhankooga soo bandhigeen fahanka iyo aqoonta ay u leeyihiin culumta diiniga iyo sidoo kaleba nashiidooyin. Waxaana isna dhankiisa ka warbixiyey aasaaska iyo sidoo kaleba heerarka kala duwan ee uu soo maray macadkan iyo sidoo kaleba waqti xaadirkan ardayda ka qalin jabinaysa maamulaha macadka Umulul Qura Axmed Cabdulqaadir Muuse.
Aan ka warbixiyo madrasadda, markii hore waxay ka koobnayd hal qayb ayay ka koobnayd, qaybtaas oo ahayd arday dhiganaysay, maxaa la yidhahdaa, gelin iskool dhiganaysay, gelina Qur'aan dhiganaysay. Markaas waxa weeyaan waxaan kusoo biirnay iminkana qayb xifdi Qur'aan oo kale oo, maxaa la yidhahdaa, iyadana labada gelina oo arday kooban ayaan kusoo biirinay. Qaybtaas waxay jirtaa hadda 6 bilood bay jirtaa. Alxamdulilah, si fiican ay noogu socotaa, waliba way ka fiican yihiin, maxaa la yidhahdaa, ardaydii kasii horreysay kasii aad uga sii fiican yihiin. Marka waxyaala waxay ka mid tahay taasina waxyaalahan kusoo kordhinay ayay ka mid tahay. Ardayda maanta aan u joogno qalinjabintooduna waxay tiradoodu ka kooban tahay waxa weeyaan 50 arday ayay ka kooban tahay, oo 50 qof baa qalinjabinaysa maanta.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah culimada iyo sidoo kaleba maamulka macadka Umul Qura ayaa si wada jira u guddoonsiiyey ardaydii ku howlanaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisa shahaadooyin caddaynaya heerarka xifdiga Qur-aanka iyo sidoo kaleba dhanka barashada diinta Islaamka. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Axmed Kuweshin aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Warbixintaasi uu soo diray ayaana guud ahaan ugu dambeysay wariye wacaal waxaanu caalamka idinka haynay. Anigoo Maxamed Baashiix ayaa idinla socodsiinaya. Telefishinka Shakaal xarunta dhexe ee Nairobi ayaana warkii toosinay kaga imaanaya. Kulanti dambe, amaan Allah.